Siciid Cabdulaahi Deni diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yeele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga, diyaarada soo raacaa, Garowow ka soo tega, halkaan oo imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su-aal markaan weydiiyey ninkaas odoga, war adiga Garowe intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xera ah ou dego, dabadeedna uu yidhahdo Muqdisho amni maahan. Odayaal halkan joogo marka guryo ku xabisan inuu yidhaahdo oo ayaga isku xabiseen oo halkaa inay iska raaxaystaan ay hoteelada nala yimaadaan oo magaalada iska shaahiyaan ay ahayd, laakiin ayaga xabsi guri iskor isku gelshay, intuu u yimaado uu yidhahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka oo hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan oo aad dhahdaan, warniyow adiga haddaad mudaaharaad aad rabtid, magaalooyinka adiga aad ka taliso oo dowladda federaalka aad u matasho, ilan dowladda federaalka u matala markuu halkaa joogo, waxaa loo ogolaaday bes adeeg iyo khadamaad gaar oo hooso inuu dadka u qabto, laakiin waddanka dowladda federaalka ka taliso, sax? Markaan dowladda federaalka magaalooyinka aad ku matasho, halkaas mudaaharaadka ka bilow halkaa.